Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya inuu dagaal culus uu ka socdo deegaanka Masaajida Cali Guduud, halkaas oo ay ku dagaalamayaan ciidamada xoogga dalka iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Siday wararku sheegayaan, dagaalka ayaa ku bilowday weerar ciidamada xoogga oo isugu jira Danab iyo Gorgor ay ku qaadeen deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Wararka laga helayo dadka deegaanka iyo ciidamada deegaanka ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay dib u qabsadeen deegaanka muhiimka ee Masaajid Cali Guduud, iyadoo dagaalka looga saaray Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyey in ciidamada xoogga dalka ee Danab iyo Gorgor ay gudaha u galeen deegaankaasi, iyadoo dagaalku weli uu soconayo. Weerarkan ayaa yimid kadib diyaargarow ay maalmahan wadeen ciidamada dowladda oo mar kale isku diyaariyey inay dib ula wareegaan deegaanadii Al-Shabaab horey u qabsadeen. Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka, daraawiishta dowladda Hirshabeelle iyo ciidamada xaqudirirka ee deegaanka ay si buuxda ula wareegeen deegaanka Masaajid Cali Guduud, islamarkaana Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab culus. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa laga soo xigtay inay wadaan howlgal lagu nadiifinayo magaalada Masaajid Cali Guduud. Weerarka ay maanta ciidamada dowladdu qaadeen ayaa ka mid ah qorshaha dib u xoreynta guud ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.